Madmadowga ka taagan doorashooyinka golaha deegaanka ayaa sii adkaanaya, waxa uuna si toos ah u saameynaya deganaanshaha siyaasadeed ee dalka. Inkastoo madaxweynaha dalka iyo kooxdiisu ay si caadi ah u wataan howlahooda maalinlaha ah, haddana guud ahaan dalka lagama dareemayo saansaan doorasho, taasoo muujinaysa kala fogaansho u dhexeeya dadaallada rasmiga ah iyo xaqiijinta ka jirta dalka. Inkastoo marar badan lagu celceliyo in dalku uu jihaysanayo doorasho qof iyo cod ah, haddana ficil ahaan waxaa muuqata tallaabo la'aan iyo dib u dhac joogto ah. Guddiga doorashooyinka oo lagu eedeeyey karti xumo iyo qorshe la'aan ayaa ku fashilmay inay abuuraan kalsooni bulsho, inay xaqiijiyaan hannaan loo dhan yahay, inay si cadaalad ah uga jawaabaan cabashooyinka taagan. Tani waxa ay sii xoojinaysaa madmadowga siyaasadeed ee hareeyay doorashooyinka golaha deegaanka, gaar ahaan iyada oo ay taagan tahay amaba ay wax yar ka harsan tahay xilka dowladda. Su'aasha ugu badan ee maanta la isweydiinayo ayaa ah: guddiga doorashooyinka oo aan weli ku guuleysanin inay si hufan u qabtaan doorashooyinka golaha deegaanka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ma abuuri karaan hannaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo oo ka dhacda dalka, taasoo isugu jirta doorashooyinka golaha deegaanka iyo midda madaxtinimada ee dalka? Haddii aan si degdeg ah wax looga qaban reebista degmooyinka diyaarka ah, cabashooyinka aan laga jawaabin iyo kalsooni darrada guddiga, waxay arrimahani horseedi karaan madmadowga oo sii xoogaysanaya, khilaaf bulsho iyo su'aalo sharciyeed oo ku saabsan sax ahaanshaha doorashooyinka golaha deegaanka. Degmada Kaxda oo si sharci ah degmo u ah in ka badan 12 sano, islamarkaana ay bulshadeedu diyaar u tahay ka qaybgalka doorashooyinka golaha deegaanka, ayaa laga reebay hannaanka doorashooyinka iyadoo aan laga bixin wax jawaab sharci ah. Tabashada ka timid degmadaas ayaa la sheegay in aan la dhageysan, wax jawaaba aan laga bixin, lagana gaabsaday wadahadal.
Kaxdu waxay leedahay sharci dhammaystiran oo uu saxiixay madaxweyne ka mida madaxweynayaasha soo maray oo lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka tirsan tahay maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyay leedahay, canshuur bay bixisaa, amnigay qayb ka tahay. Waa bulsho aad u ballaaran. Dadka caynkaasoo kale tahay in xaqoodii la riixo waxaan arnaa inay tahay cadaalad darro. Waxaan ku baaqaynaa qodobada soo socda. Horta kow, in la hakiyo shaqada guddiga doorashooyinka isla markaas.
Arrintan ayaa loo arkaa xuquuq duudsiin cad, islamarkaana ka hor imaanaysa mabaadi'da cadaaladda iyo sinaanta ka qaybgalka siyaasadeed. Doorashooyinka golaha deegaanka waxay halis ugu jiraan inay noqdaan kuwo sii kala fogeeya shacabka iyo hay'adaha dowladda, halkii ay ka dhisi lahaayeen kalsooni siyaasadeed iyo maamul hoose oo sharci leh.